Waayahay, Ogaadeenka sax wey. Ogaadeenka waa la dulmay. Ogaadeenka meel kasta Soomaaliya degtaa lagu dulmay, dhib baa loo geystay, sida arigaa loo xaraashay. Welina Soomaalinimada kamay bixin oo nimanka sida reer Shaxsaaqo oo kaleeto cabasho badan kama taagna gobonimo doonkoodii kubi.
Xaraashka, abtiyo, la xaraashayo, hay'adda BS ta waxay dhahday argagixisada soo qabta, laakiin annagii gacanta ku haynay argagixiso ma arkaynine, qabiilo ayaan ku qaqabanaynay. Marka haddii qabiilo la waayo xataa waa iyagana for example ahaan loo qaqabtaa oo waxbaan keennay la gudbiyaay oo kale. Marka waxaa jiray oo kale in la dhaho wadamada meelagaalooyinka tagtaga oo afar oday soo shirshiriya oo soo sasawira. Odayaal baa shirinaya, faantiya waxbaa loo dhidhigaya, waa lasoo sawiraya, waa la gudbinaya. Meesha annaga meeshan keenayna, laakiin meesha saro loo gudbinayo ma garanayo. Ana nimankii soo dirsaday iyo waa la kala madaxsan yahay ayaa la leeyahay. Odayaal baa heshiinay, laakiin waa la isku diriyey oo heshiis weligay ma arag. Nimanka in faanta la siiyo, odayaasha la shiriyo, la sasawirana waa jirtaa.
Marka waxaa u fahmay waa qaybtaas qayb oo qolooyinka sirdoonka la baraa si shaqada BS ta lacagta ay Maraykanka ka qaadanaysa reer galbeedka ay mashruuc ugu qaataan. Ogaadeenka u fududaa wiilasha Cismaan Maxamuud. Marka ogaadeenkay soo qabanayaan, ama owen lafa ahaada ama yuusan ahaan, mataqaanaa. Marka waxaa leeyahay haddii wax lasoo waayo argixisaa ayagaa la gudbinaya, la dhiibayaa. Ilaahay waa joogaa.
Iyagaa la gudbinaya.
Ilaahay wuu arkaya.
Waa Xaqiiqatan.
Ilaahay wuu arkaya.
Og tahay.
Fiiri, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Qof kasta oo muslima, qof kasta oo gaala oo dulmi geysta, maalin uusan maalkiisa iyo qabiilkiisa ku badbaadayn iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa ayaa imaanaysa. Ogow wixii dadkaa walaalahayn lagu sameeyey Soomaaliyeed, dhibkii loo geystay, maalin baa imaan doonta qof kasta oon maanta cafis weydiisa dadkuu dilay. Yaa iminka waxaan aqaanaa gabar soo gasha TikToka oo nimcaya ku soo gasha oo makaahiila oo gacanweyne ah. Aabbaheed ilaa hadda nooli geeri laguma hayo, wuxuuna ku maqan yahay BS ku maqan yahay. Ilaa hadda aabbaheed nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka arrintaasi waa igu caloxmaanaysaa, kama sii hadli karo. Waxaan rabaa arrin kale inaan u galo, ma sii wadi karo arrintaas, inaan sii wada ma awoodo aniga. Marka waxa weeye, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aniga ii muhiima, rabaa inaan u gudbo hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintaas aniga kulama sii wadi kara Susaana. Dadkaas la dhameeyey ee dulmiga lagu sameeyey ma raba inaan sii wado. Waayahay, waxaan rabaa inaan kaa wareysto kiis ku saabsan markii aad meesha joogtay. Dad waxaa la keenaa, xogtaasna wax badan ay usoo laabatay. Dad waxaa la keenaa oo wata dad madoob la keenaa oo dalalka Afrika laga keena. Dadkaas madowga iga sheekay.
Dad madow waa la keenaa, laakiin dadka madowga Xabashida waan garanayaa, aad bay u iman jireen. Waxaa loo soo diri jiray xataa Carmo, kuliyad baa ku taalo oo Cali Saleebaanka Carmo dega. Waxaan xataa aan la yaabay Carmo markaan dego, aan maalin laamiga dheer anoo maraya Carmo, xataa dadka Carmo degan faamiligi haddii ahaan waan qaran. Markaan imaado waxay ku dhahaan sarkaaladi weeye ii dhahaan, laakiin waan ka naxaa hadalkaas. Sababta ii dhahaan waxba umaan sheegin, laabahayba uma ogeyn. Markaan waddada soo maro waxaan arki jiro, Ilaahay iga sarreeya, nimanka Cismaan Maxamuuda BS ka shaqaynayo oo Carmo maqaaxiyaha fadhiya. Marka aan lagu diray qabiil, waxaa lagu leeyahay qabiilka hebelka ay meelahay ku badan yihiin maqaaxiyada tag. Marka inay nimankaana Carmo mar walba iman jireen, Cismaan Maxamuudka ay maqaaxiyaha fadhin jireen, ay kormeer ahaayeen, ayaan ka naxay inaan arkay inay i garteen oo kale. Waddada dhinaca kale ayaan uga degay. Marka nimanka madowga la keenaayo Xabashida iyo waxaas waan garanaya, laakiin nimankan dhaadheer ma garanayo waxay yihiin. Laakiin qoray baa la qori jiray, qoray alwaaxan ma madaxa baa laga dhigi jiray, ma garan kara. Ma alwaaxaasaa la qorayaa, gudaha la iskula gudbayaa, ayaamay joogayaan.
Alwaax maxaa la qorayaa? Alwaaxa muxuu yahay? Ifahansii halka, ifahansii. Nimanka waa la yaqaana, dalka inta badan ka yimaadaan, waxay ka shaqeeyaan ayaa aad loo laisugu murmay. Ama Cali Saleebaan ama Wabeeneeye ama Dashiishlaha ama Cismaan Maxamuudka qaarkood ayaa shakiyey. Waxbaa la aasaaha la sheegay, waxbaa la qoraaha la sheegay. Adiga maxaa aragtay indhahaaga? Aakhiro waa la dhimanayaa. Aakhiro adiga maxaa lagu Ilaahay kugu ogyahay oo adiga aad aragtay?
Waxaan arkin oon ogeyn maba sheegay, laana qof Dadkii dhan magacaabaya ayaan ahay oo wax beenayo wax qalada ma sheegi karo. Laakiin aniga nimanka maadaama hay-adan meel walba Afrikaha ku taalo, isweydaaris iyo isdhaadhaafis iyo xatee hadda ka hor nin madowga oo Kenyaati a yimid eelaboorka, markuu ka bixi rabay inay eelaboorka ay waardiye yihiin in kale ayaa la kontroolaya. Iyaga xatee waa lasii xukumaa Etoobiya iyo waxaa laga sii xukumaa Kenya, oo Soomaaliya gudahooda lagama xukumo nimankan oo iyaga daaragtiga caddaanka.
Waa ogaa, waa qaata soo haya, saxa ku sheegtaa.
Eelaboorka markii la tegey, eelaboorkii baa ninkii madowga ahaa laba habeen buu magaalada Booso seexday. Eelaboorka markuu subax ahaa, dhab dhab laba nin baa soo qabtay. Cismaan Diyaano beenka ma sheegan, Allah naxariistay, asagoo geed hoostiis fadhiyaa ninkii loo keenay, garbaduub loogu keenay. Markaasay iskarteen, way wada hadleen oo markaasuu magaalada amnigeed waa sitaa, wax walbana ogtiin. Ninkii dib baa loo qaaday, eelaboorka ayaa laga dhoofiyey. Laakiin nimankaa ciidankaa iyo nimankaa isweydaarsiga aqoonsiga iyo waa arki jiray, laakiin waxaan qoryaha la qorayo nimanka gooni bay u qori jireen. Marka ma magacyay ku qori jireen qabiilo oo la aasay oo kale miyaa, ma garanay. Qoryaha waa la qori jiray. Nimankaa niman falalooyaal ba iila ekaayeen haddaan qiyaastayda eega ani.
May, waa la sheegay, waxaa la yidhaha Boosaaso dadka degan ama BS2 rag waxay isticmaalaan sameeya sixirka oo laga keena Gambia iyo Gaana u badan yihin la yidhi. Waaya, intaad joogtay BSS oo ka shaqeynaysa Puntland,
Kiira waan ku arkaa.
Dadka kale iga waran, dadka kale iga waran, qabiilada kale sida Mareexaanka oo kale meesha ma joogaan? Hawiyaha meesha jooga, Digilii Miriflaha, Jareerta, qabiilada kale, Majeerteenka, Wabeeneeyaha, ka war, wax tacadiyo adiga aad ogtaha ma jiraan dhacay intaad joogta?
Wallahi taxaddi wuu jiraa. Horta Mareexaan badan ani ma arki jirin oo Mareexaan baa magaalada degan maan arkin, laakiin dad Mareexaana oo socsocda oo dee meel isku aragna way jirtaa. Dadka kale Hawiyaha waa iska masaakiin, iyaga buu ogyihiin, way iska xamaashaan, way iska shaqaystaan. Waxaan arki jiray jareerta in tacadi loo geysto. Ani hooyaday baa Hawiye ahayd, xataa gabdhaha jareerta markii
Hooyada ay ka taabta Hawiye markasta abti ay tirahdaa ila hadlaysid.
Aniga hooyaday waa Murusade, waa Sebti.
Hooyada.
Marka hooyaday ayay garabsan jireen qabiilo badan oo Hawiyo. Annaga dhan waxaan u naqaanaa macal jareer, macal dadkan kale Hawiyo amba reer Xamar, reer Koonfur baa dhahnaa. Dhaqdhaqa dharka markay soo dhaqaan amba soo shaqeeyaan, lacagta loo diido, hooyo u iman jireen. Annagana waxaan ahayn dhowr iyo toban walaalo islaaleeg oo xoogaa inaan awood leenahay oo cidnana liici karin. Waxay ku faanaan badanaa ilma Axmed Saalax ayaa hooyadood walaasheena ayay ku faanaan. Lacagtooda markaas kadib ayaan uga soo qaadi jirnay, wallaahi alcadiim. Waxaa kaloo jiro jareerta ay Boosaaso ay yihiin nama wada garan karaan giddi ahaantoodba. Qashin ayaa meel la dhigayaa, naag baa soo baxaysa, alla xala qashinkan badan baa laga keenay. Laba jareer oo biyo qaadeen oo wasakh wadaan oo inay soo daadiyaan way ka shaqaystaan baa la qabanaya. Waxaa leeyahay qashinka dhan gura, waa la garaacayaa. Marka badanaa waa ka celin jiray, badanaa way guri jireen. Tacadiyada yaryar wuu dhici jiray, laakiin tacadiyada ku dhici jiray nin Maxamuud Saleemaana hadduu wax dilo oo qabiilkii loo soo toogto, inkastoo ay markii dambe fahmeen majeerteenkii kale iyo hartigii kale, niman Hawiye amba reer Xamar amba jareer baa lagu bedeli jiray. Waxaan dhihi jiray waa toogad oo intii madaxa bac loo geliyay ayaa banaanka lagu toogtaa, hodhowna waa la qaaday.
Haye.
Marka waa dambaa la isku fahmay kayskaas, ilaa wejiga la faydo lama toogan jirin.
Haye, kan hooyada ka qaado.
Wallahi Tacdiye yaryar iyo tacdiye waaweyn way jireen. Aniga muddo dheer baa igu dambeysay wadankii. Markaan ka imanaya waxaan lahaa jaaliyada iyo waxbaan dhisayaa. Jarmalkan waan ka dhisay, odayaal badan baa isku keeno, Yurub oo dhan baa sanadkii mar laga iman jiray. Haddana waan daalay, waxba waa qaban waayo, danahaygaaba iga fulmay. Laakiin inay xaqdarro jirto weligay waa ogaa. Weligeyna calanka Puntland ma qaadan, gacanteedana ma saarin, laana xaqdarro ayuu ahaa. Ilaahayna iima ogolaan xatee.
Iminka markii warbixinta la dhegeysto maxaa dhici kara?
Wallaahi aniga waxaan ka baqanaya ma jirto. Puntland qofkii hadduu habeenka hadlama idaacadda hadasho, walaashayga yar oo kale idaacad Daljir la dhahayay joogtay, u shaqaynaysa, isla markii way ka tagtay. Habeen Markii maanta hadlaan walaashay Jarmalka ila joogaan walaalay badanaa kuwa.
Weli ahayd miyaa walaashaa? Ma gabadha reer Cabdiga qaninka sacadka reer Cabdiga qabaa?
Maya, maya, gabadhaas waa mid kale, mid kale oo kasii yar weeye. Marka habeenkii baa hadday caawa hadlaan wax yar oo dowladda qalad yar dowladda maantaasi samaysa dhahdo, waa la garaacaa habeenkii. Kulli ahaan waa laga ururiyaa dadka shaqaalayaasha ah. Maadaama shaqaalayaasha saa looga ururiyo, idaacadaha awood ma lahan. Annagoo joognana ma hadli karo weligay. Haddana waxaan ka codsanayaa reer Puntland, Cid walba uu noqdo, Daarood qof walba uu noqdo, hadduu ila soo xiriiro waa caawinaya. Midda kaloo jirta, waxaa jirta nin Cali Saleebaana magaciisa ilowsanahay. Markii xildhibaanada loo dirayo Soomaaliya ayaa waxaa ninki wuxuu yiri Cali Saleebaanka ahaa, "War xildhibaanada adigoo Maxamuud Saleebaan lix iyo toddoba qaata, annaga Cali Saleebaan weynahay, maxay tahay halka aadna siisaan oo xildhibaan idinka lix iyo toddoba idin taga Muqdisho?" Isla Garoowiya lagu dilay. Cid walba waa weydiin kartaa. Marka maadaama ay dhibaatooyinka badan jiraan, hadday ila soo xiriiraan xataa waa caawin karaa, hadalkayga waa ku caawin karaa waxay dhibsanayaan. Waan ogahay inaanan la hadli karin oo wallaahi alcadiima waan ogahay inaanan waxba farta qof baa khaldan lama oran karo. Way ogyihiin iyagaba, wayna soo hadli doonaan haddii ay leeyihiin.
Waay, waxaan rabaa inaa ii sheegto marka si guud waa soo gabagaya barnaamijka. Inta aad joogtay Puntland ood hay'adda la dagaalanka argixisada sirdoonka Puntland ka tirsanayd, ee dhimashada dadka la dilay ee siyaasadda loo dilay yaad ka taqaanaa ama qabiilnimada loo dilay?
Wallaahi 10 sano ayay igu dambeysay. Hadda ninkan Axmed Taaraan la dhahayo waa ninka afhayeenkii buu ahaa. Dadkii jeelku ku guray wuxuu ugu badnaa Warsangeliga iyo Cali Saleebaanka ayuu ku guri jiray. Dishishaana way soo raaci jireen. Maadaama ku guri jiray jegadiisaas Cabdullaahi Saalax wiil la dhahayo Cali Saleebaan loo magacaabay, ciidankiisa inay dilaayeen waan taagnaa. Ciidanka Axmed Taaraan baa waxay dileen Cabdullaahi Saalaxaas, laana jegadiisii baa laga qaaday, ninkan Cali Saleebaanka la saaray. Nin walba oo jagada laga qaadane jago kale la saaro lama ogola. Cali Saleebaanka maalmihii hadda way iska degeen oo wax ay sameeyaan ma garanayo. Caruurtoodana way dhoofsadaan oo ka ugu dhow Carabahaas wax ka bartaa iyo China iyo meelahaas, kuwa kalena way iska joogaan. Marka tacadiyada mar walba way shaqeeyaan. Niman badan oo madaxoo la dilayna waan garanayaa. Habeenkiina ninkan Siciid maxaa la dhahaa, ninkan magaciisa muxuu ahaa daay ku sheegayay, Ismaan Maxamuud.
Ismaan Diyaano miya?
Ha, ina Siciid Samatarka la leeyahay. Waa ninka yiri dhegay kuma maqlayne, haddaad habeenkii shan Cali Saleebaana soo dishaan waad seexan kartaan. Nin kaloo Cali Saleebaana waxaan ka maqlay anigana, xaqiiqatan way is ogyihiin, hoosta waa lakala baqaya. Wuxuu dhahay odaybaa Cali Saleebaan wiilkiisa la dardaarmay, aab wuxuu yidhi, ma Cismaan, aab Cismaan maxuu intuu ku qaban lahaa uu ku xiri lahaa, aab adoo dilay ha ku dilo. Taana waa taagnaa. Marka way isku gambanayaan.
Okay, waxaa lagu soo weydiiyey, waxaa lagu yidhi sheekaas ka dhex waxaysay, waxaa lagu yidhi qof baa la soo qabanayaa oo fal dembi geysanaya, qof uu dilaa, argaxisaa lagu soo qabanaya. Waxaa tiri dad baa lagu bedelaa, ma Jariirtay ahaayeen, ma Hawiyahay ahaayeen, ma Warsangeligaa lagu bedelaa, yaa lagu bedeli jiray inta badan?
Qof Daarooda laguma bedelayo ee dadka koonfur ka yimaaday oo markaa wax soo xaday amba dambiye yar galgalay ayaa lagu xiraa meeshaas. Markii lagu xiro kuwaas ayaa bac madaxa loo geliyaa oo lagu toogtaa. Laakiin waagi dambe reer bariga way fahmeen arrintaas.
Waaya.
Laakiin xataa dowladda hadday dembi ka galaan oo kale, tacadigii kaloo dhacay, nin Cismaan Maxamuud ayaa intuu nin Cali Salaan weeraray, way ogyihiin oo jifo isku hoose ahayn, reerkii ciyaalkii dhan buu ka laayay, shan ciyaal oo hooyadood buu ka laayay. Ninkii hooyadaa iyo naagtaada ciyaalkaaga laayay lama xirin, isagoo fadhiya shaqadiisii ayuu kusoo toogtay gabar Warsangeliya ag fadhida oo uu la toogtay baaskii. Ninkii isla markii qabaa la qabtay, geed baa la geeyey, laanna kan markuu shanta ciyaala iyo hooyadii dilay dembi ma qabanayo. Laakiin isagii markuu ninkii ka aarsaday reerkiisii laayay waa la toogtay. Cali Salaamna way ogaayeen taas. Xabad beena inaan sheegayn, reer Puntland oo dhan way ogyihiin waxyaalo badan oo boqol.
Waayo, waxaan rabaa dadka inta badan kolleytaba qabyaalad baa lagu weeri doonaa, dul qaato muud eagle. Halkaanaan ka bilaabaya si dadka ay tacdiyada dhacay dhibkaas ay bal u fiiriyaan iyo hadalkaaga ay u comment gareeyaan. Shakira ka bilaabaya. Shakira, ay comment maxaa haysaa? Topigan ha ka bixin, arrinta bisaa ka hadli kartaa. Shakira, kiiskan bisaa ka hadli kartaa.
Horta anu dhegeyso, Daahir Cali soo abti, horta anu topic kama baxayo because gabadhan waaba isnaqaanaa, waa gabadhaan isku wanaagsannahay.
Haye.
Inkastoo ay showladeeda wax yar soo kulaashay, haddana dee maaragtay qof kastaba wuxuu mudan yahay ixtiraamkiisa. Boosaaso aniga iyadii baa kasoo jeeda, waana aqaanaa oo maaragtay layga sheekeyn maayo Boosaaso sida loogu nool yahay, ay ugu nool yihiin, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Ogaadeenku ugu nool yihiin magaaladaana waan ogahay. Wuxuu qof iga sheekeyn kara maaha. Gabadhan waxay tiri siyaasad baan ku jiray bay tiri.
Siyaasad kuma jirin.
Aragti ahaanteeda saan Anu saan
Siyaasad kuma jirin. May dhihin siyaasad ku jirin.
Siyaasad bay ka hadlaysa gabadhu.
May isku dhihin siyaasad ku jirin.
Maxaan ka garanaya? Waxbaa bac la geliyay, waxbaa lagu qufulin bay lahayd.
Siyaasad maa taas, waa amni.
Alcumuum hadday amni ku jirtay wax qurbaha keena garan maaye sewsame.
Dadka Ogaadeen waxay ugu noolaayeen magaaladaas sida waddankoodii oo kale. Majeerteenka dhexooda mar bayna isfahmayn, wiil iyo laba wiiloo wada dhasho walaala ayaan isfahmayn, mararka qaar oo isdagaalaya. Walaalahay baanaan isfahmin, dadku way isku dhacaan, laakiin Ogaadeenka ku nool Boosaaso way shaqaystaan.
Marka adiga dhibka lagu hayo Cali Saleebaanka waxaa leedahay waxba kama jiraan, waa xor.
Ogaadeen baa anu tii hore Ogaadeenkan gabadha kala hadlaya.
Ogaadeenka wixii lagu sameeyey anaaba taa kaa og. Fiiri, waxaan ku aqaanaa 50 qof oo Ogaadeena oo nafnimo loo waxeeyey. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Faroole inuu BBC da ka yidhi: "Ogaadeenka halkaanan ku hayno Ogaadeen ma aha, Daaroodna ma aha, Soomaalina ma aha, waa Oromo af Soomaaliga baratay." Haddaa rabta haddaan kuushidi karaa taas, aniga dood kama gelay.
Wuu xanaaqsanaa wax abti, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsanaa maalinta xanaaq, waxaa la yidhi inuu cadhaysnaa baa laga yaabaa, ha u qaban.
Micnaha ma madaxweynaha dhawaa Puntland qof Soomaali dhihi kara waa Oromo af Soomaaliga baratay?
Madaxweyne soo bini aadan ma malaa'ig baa sooma cadhoon karo.
Ma madaxweynaha dhan ee Puntland, dhegeyso, ma madaxweynaha dhan ee Puntland ayaa wiilashii gabdhaha Ogaadeenka intuu sida ardubaaxa u iibiyo Etoobiya ka dhiibo wuxuu dhihi karaa waa Oromo af Soomaaliga baratay?
Abti, aduma waxaad doonaysaa in anigu ra'yigayga dhiibto mise kaagaan kuu raaco?
Waxba ma ogide Puntland, waxba kama ogida, aamus ungoyre reer Puntland lasoo qabteen.
Waaya, waa masanta. Haye Rushay, Rushay, haye ku soco. Rushay, haye ku soco. Haye, waa masanta. Haye, maya, xaqa bini'aadanka Shakira, dulmi weligaa samayn, dulmiga khatar waaye. Xaqa bini'aadanka weligaa lama doodo, Ilaahay ka baq taasa weligaa qof dulman fiiri.
Xaq bini
Maanta inaa horteeda ka dhahdo Shakira, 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 maanta inaa horteeda ka dhahdo calooshiida ay rogmatay, xasuusta aan galay wiilashii iyo gabdhihii Ogaadeen ee dhulkooda markay nabad ka waayeen iyo Tigreega yimid Puntland ee sida ardubaax loo xaraashay ee loo dhibaateeyey ee loo jirdilay ee laga dhigay inay Shabaab yihiin ee Amxaarada laga iibiyey ee uu Faroole yidhi waa Oromo af Soomaaliga baratay.
Wallahi waxba lagama iibin, abti.
Waa maasanta.
Waxaan iloobay.
Waxba si fiican bay ugu noolaayeen.
Hay Shakira, hay.
Waxaa maya, nolol way jirta, qof walba bariiskiisa iyo cuntadiisa iyo noloshiisa cidna ma faragashan jirin, qof walba soo doono shicibka u noolaa, laakiin maamulka ayaa ahaa waxa la isku dilayo iyo inta isgaranaysa.
Haye, soco.
Ogaadeen meel walba uu jooga baawarkiisu ku jooga iyo kartidiisa.
Haye, abta barnaamijka qasri, abta barnaamijka qasri, soco. Haye, soco, soco, haye, soco. Maxaa ilowday, Susan?
Gaarigan saarnaa, marka gaariga saarnaa ayaa ninkayga ayaa igu soo diray, wuxuu yidhi gabadhan sii kaxee. Gaariga anoo saaran ninkii laygu soo diray ayaa nin kale u yimid, daaqada dhinacaygu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waryaa, nin baan ku hayaayo, shaleemadii waxba igu weydiin rabay, ninka uu qarxin rabay, ninka waxaan rabaa inaad iga qabatid." Fahmaysaa? Nacam. Ninka marka laygu soo daray baa ninkii kale wuxuu ku leeyahay nin baa wuxuu sameeyey shaleemadu qarxin rabay, waxba igu weydii, wuxuu igu yahay haddaa soo arsa. Sheekadii markaan baaray, ninka wuxuu noqdayba nin ay naag isku qabsadeen. Markay naag isku qabsadeen ayuu wuxuu u bedelayaa waxbuu qarxin rabay. Ninka mishinkaa la gelinaya dishiishu ah reerkiisa way ka hadli karaan, wayna og yihiin. Ninka gelinayana goobjoog baan, wallahi waan fadhiyey oo lahaa ninka kale.
Yow ahaa ninka kale?
Sarkaalkan buu ku lahaa.
Haye, kan kale yow ahaa dashish loo kan kiiska la geliyey?
Kiiska la gelinayo beenta laga sheeganayo waa Dishiisha. Markuu awoodda wuxuu u isticmaalayaa inuu qarax iyo waxba uu shaleemu qarxin rabay inuu
Haye, ka kale yuu yahay awood isticmaalaya?
Ismaa Maxamuud bu ileen ninka wada iyo maxaa la dhahaa kan hadlaya iyo ka igu soo daray odayga, saddexdaba Ismaa Maxamuud bay ahaayeen.
Waaye, waa maasanta. Hodanish, haye, gabadha waa dhegeysanaysa, maxaa comment bixinaysaa? Hodanish, Hodanish, haddaa maqlaysa muud ka soo bax, yufla joogtaana ku qadmaysid. Waayahay Hodanish, Hodanish, ma ka soo baxday aqmuudka?
Horta Daahira, waa ku salaamay, may maqashaa?
Waa kaa qaaday.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Haa, dooda hore ka gal.
Waa riifla. Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Hodanish, ee comment garay saa u aragta, hadal, iska hadal.
May maqashaa? Okay, horta inanta doodeeda waa dhegeysanayay. Waxay tiri inantu sirdoon baan ahaa Puntland baan. Dee Waan soo wada ayay dhegeyso.
Qad mahayso.
Inantu waxay tiri yacni BST baan ka tirsanaa, waa gartay. Anigu waa joogay xilligii Puntland Ogaadeenka la qaqabanayay ee Etoobiya loo dhiibayay. Marka waa wax xaqiiqaa taasi, laakiin waxa kale kama hadli karo. Aadna waa idin salaam.
Maxaad aragtay adi? Maxaad aragtay waagaas? Maxaa aragtay? Maxaad goobjoog u ahayd?
Codkaa iga googo-aya, may maqashaan?
Waayahay, ku soo laaba qadka markaas. Waayahay, Rushay, hayo, soco Rushay, soco.
Daahir, in adeerkay Daahir Dahabow, niyo waxaan ku leeyahay gabadha horta hore waxaa waa la yaqaanaa, qoraalka hoos loogu soo qoraya gabadha horta hore dadkay ka dhalatan dad la yaqaano waaye, aabaheediyo waa hadalka si fiican ay u sheegtay, laakiin waxaan kaa rabna mataqaanaa dad la doodo oo meesha inaad noo soo saarto, Daahir Cali Sow, gabdho badanaa meesha soo koreen. Marka
Dadkaas comment bay leeyihiin, inay la doodaan ma aha, sababtoo qofkan wax serious matter ka hadlaysa, gabar aan naqaano, muddo is naqaanay, cabursan, cabsi hayso weeye. In meesha lagu caburiyo oo lagu yidhaahdo been baad sheegaya, qabiilka ma tiidiyo, waxaasna ma ogoli. Waxaan doonayaa inaan informationka dhegeysto, sababtoo ah waa inaan report ka sameeyaa fiican marka.
Aad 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 may Daahir, waa kugu raacsanahay, hadalkaada sax waaye, dadkaasna inaad jaanis dad wanaagsan ku jiro, Daahir.
Waaya, maadaama ama jeerteeta ku tixgelinaya, waa mahadsanta.
Oo aan War adiga in adeerkaabaa.
Waa beenta, ma jeerteenta ku aqaanaa, soco. Waayahay, waqti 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 waqti.
Waa Daahir, horta waa ku salaamay walaalkay.
Kor u hadal, codkaaga maxaa ku dhacay?
Mawduuca waa ku maqlaa, Daahir.
Waaya.
Ma maqashaa?
Waaya.
Sharafaa leedaa walaalkay, waana mahadsan tahay. Markii nin loo fikiro ama loo fiiriyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo dadka ra'yigooda marka la fiiriyo, qofka markuu been isku soo aadaadistay iyo marka kale waa la kala qanaa. Gabadhan waxa ay ka hadlayso ama waxa ay sheegayso waa wax reality ku dhisan. Marka loo fiiriyo crime investigationka, marka loo fiiriyana waxa waaye waa wax macquula, waa wax dhici karo, realityga ayayna taabatay. Gabadha ha lagu ixtiraamo sida sharafta leh iyo karaamada leh aa gabadha usoo dhaweysay oo dooda ugu dhageysatay oo quruxda badan, waa kaaga mahad celiyeynaa.
Waaya, waa mahadsanta. Xidig Jarmalkaa siinaya, xidig Jarmalka ay soo dhow.
Gabadha kale iga soo horeysa, habarta Ubax sii horta.
Ubax, haye, soo dhow.
Daahir Calasow, maasha Allah, ku maqlaaya dhammaan, waa salaama gabadha habarta ahe, wiilasha, gabdhaha kulli meesha saaran, gabadha kale in adeertaya oo
Dooda gal, dooda gal, commenti garay barnaamijka, commenti garay say u aragtay gabadha hadalkeeda.
Aniga waxaa usoo galay, waxaa usoo qabsaday, aniga naag ogaadeenaan ahay. Waxaa waaye inay Soomaali oo dhanna bixin jirtay oo noo dhiibi jireen dowladda, ay dhihi jireen Puntlandna bixin jirtay, she's right, waxba yaan laga cabsanin, Ilaahay ha laga cabsado. Ogaadeenka waa Somalilandna bixiso oo bixin jirtay. Farmaajo ugu dhaweeda waa ogeedeen markuu Farmaajo ilka bixiyey ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Marka Soomaali oo dhan annagana bixiso ogaadeenka, aniga number one aakhiro markii la miniya cafinayay kulli waa idinku marqaato furaya qabiil kastoo ogaadeen bixiy. Marka she is right. Waxay ka hadlaysa gabadhan qof been sheegaysana uma eko.
Gabadhaasi Susaana Saalax maanta waxay samaysay geesinimo, tib bay bixisay. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan taxanu noqonayaa si loo dhiirigeliyo. Wax badan bay baqaysaa gabadhu intaan ogahay. Gabadha halay cimaamado ka saaran maanta qolkayga soo qabsatay ugu horeysay.
Gabadha reeabtina waa looyahay, maasha Allah.
Gabadha Murusada Hawiya, curudka Hawiyaha abtiyaal u ah, gabadh Cali Salaabaana weeye, odag ugu caansan Cali Saleebaan weliba ama odaga labaad saddexaada dhalay. Marka gabadha halay cimaamado, Jarmalkay ku nooshahay intay saaran tahay.
Waxay sheegtana is true, qof micnaha waad
Hala cimaamado aan hadda arko dadkii daawanaya intuu barnaamijka socdo.
Xaqdarrada meel kasta.
Xaqdarrada in laga hadlo muhiim wey, dadka afka lama qaban karo.
Xaqdarrada meel kastay ka jirtaa, walaalayaalow. Soomaaliya oo dhan ay isxaqdarayso, isdulmiso, oo qabiilada dhan la dulmiyaa. Qabiilada anaa kaa weyn iyo anaa kaa xoog badan, anaa kaa magac dheer. Marka runtaan sheegna, Ilaahay qabrigeena waa aragteen qabriga, walaalayaalow, qabriga xasuusta oo runta
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ubaxay. Xidigta hay ku soco, xidig ku soco.
Waxba ma doonayo dadka, waxba hay siinin, waxba ma doonayo aniga.
Maya, anaa og, maya, wax doonay waa ku ogaa, laakiin anaa waxaan rabaa si qolkayga nidaamkiisa waa siyaasadiisa ka mid ah. Qof kasta oo ku dhiiratay qof bini aadan u doodo oo samaysa cadaalad samaysa waa inaan reward garaynaa. Gabar indhala oo reer Garawaa ayaa hadda iisoo gelaysa bardhow oo barnaamijkeeda gudbayaa. Marka in intii ka horeysa dadka comment sii comment gareeya intaan gabadha wicin in ay soo gelin gabadhaasaan aan hagaajin doonaa. Kadib waxaan rabaa in xoogaa lagu sii thank you lamidta thank you waxaad siiso xogta, sababtoo xog fiican baad ka hadashay, qalbigeenaad ruxday, waa mahadsanta. Xidigan marka haye.
Aad waa weyn. Horta waa idin salaamaya dhammaaninta hoose inta sareba. Waxaan usoo qoray muhiimadeedu waxay tahay gabadhaasi faamiga ay sheeganayso inaan gartay aqaanana ayaan usoo kornay, aan wax kale uma soo korin.
Maxaad aqootay? Maxaad aqootay? Ishaarkaas igu celi.
Dee faamigan ay sheegaysay leedahay waa ka dhashay, xaafaday ka dhalatay, walaalaheed baa magaaladayada degan ay sheegaysay ka sheekaynaysa, iyo maadaradeed baa magaaladayada degan. Dee wax dhiba iyo wax dhee aan sheeganin, dee wax dulmiyana sheegana. Cali Saleemaan waa reerka ugu laandheeraysana, cidna Boosaasana kuma dilaysa, Puntlandna kuma dilayse. Faamigaan garanaya odaygay sheegatay awoogeeda, ma fahmaysaa?
Waaya.
Baa magaaladayada degan, waana reeraha ugu lacag badana taajiriinta kuwa dukaamada kule magaaladayada, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka anuu inanta waxaan odhan lahaa, adigoo de marka hore CID baan ka tirsanaa bay tiri, aan u malaynayaa sidii aan u fahmay. Adigoo CID dowladdaada walaal ka tirsanaa oo waxaas haddaad doontona caddaan kaga hadli karaya dadka, maxay ta u sheegan karaya ama dee dowladdaada wax u qabanayay, inaad ka hadasho halka kuuma qurux badnayn ayaan gabadha leeyahay.
Bas, waa mahadsantahay.
Talabaad ee ogaadeen iyo
Abaayo, haddaan kaaga
bay ku soco.
Inaa u jawaabto muhiim ma aha. Susana xidista fikirkeeda baxsatay, inaa u jawaabto muhiim ma aha.
Haa, aan dhamaysto.
Waayahay, waxaan siinayaa Mumtaaz. Maya, fikir waa comment garaysay habarin. Haye Mumtaaz, haye, dad badanaa safka ugu jira, haye.
Waa aad aad may waan kaa tegaya, aan dhamaysto dee, hal erey hadhay.
Haye.
Marka inaadan waxaan ku odhan lahaa anigu wallaahi, maxay tahay, maalmaha waxaa joogsaday dagaalkii Daaroodka dhexdiisa, iyuna Daarood waxba kuma tegi, iyuna Daahir kaa dhiganin tolkaa ku sharaf waayina. Waxaan ku odhan lahaa meesha dee Daahir ha u camirin in adeere sharaftaada eegaan ku odhan lahaa, reer magaclana waad ka dhalatood sheeganaysay. Aad iyo aad waa idin salaamay.
Waayo, waa masanta. Taasina waxay ahayd xidis Jarmalka oo isdhehaysay Maxamuud Saleebaanka xogaha kuu soo diraan giftiya gabadha wax u dira. Haye, soco.
Waa ku salaamay xidigda jardanka.
Gifti dhibow keenay.
Daaro difaaco gifti ku hele isleedahay ummad. Waxaan laga hadlayaa dhibaato ummadda Soomaaliya. Daaro, horta gabadhan waxay sheegtay, anigu ma beensanayo. Dhibaatooyin Soomaaliya way ka dhacdaa, dhibaato badanna waa laisku hayaa. Anigan aan kula hadlaayo ilaa hadda qalbigayga kama go'do, waa xasuusanahay 2001kii may ahayd miyaa, ma aqaani. Cali Kamiin meel oo galbu baaye gabadh qofka soo koray meel oo maxaa la dhahaa baraag camal ah, niman inta la xirxiray lagu la gelshay lagu dilay ayagoo dhiigaya laga soo jiiday, ilmo yaraa ahaa. Ilaa hadda waa xasuustaa. Dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto, dadka dhibaatada lagu haayo way badan tahay. In la hadlo oo laga dhiidhiyana wax aad iyo aad aan usoo dhaweynayo waaye. Waayo waxaa waaye waddankeena waxay hadda gabadhan ay ka sheekeynaysa boqol jibaarkeeda maantadan la jooga ka dhaco.
Waayo, waa mahadsantahay.
Maantadan la joogo oo lagu hayaa dadka Soomaaliyeed. Marka abaa waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyn lahaa dad badan
Waaya, Big Show, Big Show, haye Big Show, soo soco Big Show. Haye Big Show, haye. Xamdi Galgacal haddaan arka waa soo qabanaa, laakiin ma saara. Big Show, haye, soco haddaa maqlayso. Hadduu maqlayni, waaye joog, waaye joog, waa soco kartaa, waaye joog, ku soco.
Daahir, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo gabadha saaran Suusan. Niya warbixintan waa dhegeystay bilow iyo dhammaad. Gabadha se wax u dhigtay, sida ay sheegtayna xarunta nabad sugidda waa tiirkii ama indhihii dowladda, wax kastana ayadaa naga og. Marka waxaan leeyahay, yacni ka ra'yi ahaan, gabadhan xogtee bixisay waa xog saxa. Waxaan dhihi lahay hadalkee maanta sheegtay dad badan ayaa ku badbaadi doono, wax qaldooma ayaa lagu sixi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka mahadsanid walaalay, codkaaga maanta waa ugu hiilisay.
Waayo, waa mahadsanta.
Adigana Khayr Allah kugu siiyo.
Waaya, Big Show, Big Show, ma joogtaa mise waa kaa gudbaa? Waayahay, Hilaaca Jigjiga ku soco, Hilaaca Jigjigaaga ku soco. Big Show hoosaan dhigayaa maadaama uu
Abti Daar lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Muudka iyaga, muudka iyaga, anaa kaa soo horreeyey.
Yaa waa qof kala hadlaaya?
War waa ku salaamadahay.
Hilaaca Jigjiga, haye, soco.
Dee Hilaac wey.
Hilaaca, soco.
Warniyown, horta waa ku salaamay. Nin wariye ah oo waxaa tahay wariye ah, wariye Soomaaliyeeda. Marka niyown, anigu waxaan fikran kugu tirsan lahaa, markaa wariye tahay, inaad kolba habar xun oo midgaara soo qabatid oo wax waayo hore dhacay aad ka wareysatid.
Iyo waa laga qurux badan yahay, waa laga fiican yahay.
Haye, iska soco. Waaya, iska soco, nin iska xanuunsana weeye. Atoora badhaa, haye.
Daahiro, aad baan kuu salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa markii ilaa hadda waan joogay. Saakay mawduuc kalaa barnaamijku ahaa, laakiin barnaamij aad u wanaagsan ayaa soo dhex galay. Gabadhaas aniga qeeqa ii soo baxaysa, magaceeda Allah ku sharfaan leeyahay. Waa gabadh CID xog badan haysa. Daahirow, anigu nin reer Puntland aan ahay, nin reer Galkacyood aan ahay. Aakhire waxaa la iisoo taagayaa xilliga Faroole in Ogaadeen waxa weeye loo beegsan jiray sida maaragtay reer koonfurka. Markii hadda Garowe la gelayo kale, waxaa la dhahaa reer koonfurka waxaa la oran jiray sideed sideed hadduu yidhaahdo waa la xiri jiray, xabsigaa la dhigi jiray. Sidaas si lamid ah bay Ogaadeenku ka ahaayeen. Gabay baa laga tiriyey, nin lakasaaba gabay ka tiriyey uu leeyahay: Ogaadeen galbeed buu galay iyo guri Amxaareed, iyaguna raggii laga gatay gacan hayaanin. Macnaha raggii laga gatay oo xilligaas la iibsaday weeye. Si toos ah ayagoo boqol boqol ah inta madaxa la iskugu xiro Somaliland baa loo dhiibi jiray. Somalilandna waxay ka sii gadan jirtay TPLF. Waa wax xaqiiqa oo jira weeye. Waxa weeye arrinta ay ka dhawaashatay gabadhaasi. BS tuna waxa weeye qaabka qoritaanka markii dadka la qorayo, markii waxa weeye hal reer baa meeshaan la qoraa. Ilma Diyaano hooyadu waa reebicyahan, xog baa ku siinaya maanta, waa reebicyahan. Saa u ogtahay maaqa ninka la yidhaahdo Daahirow. Waxaa jira niman reebiciyahana oo miyiga laga keeno, meel la yidhahdo qal Etoobiyadaas laga keeno, meel la yidhahdo Qalloocan laga keenaa jira, oo ayagoo boqol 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 iyagoo iskugu xiran Gaalkacyanta la keeno lasoo mariyo. Anu reer Gaalkacyoodaan ahay, runtii wax badanna og, ciidanna soo maray, ardayna soo ahaa, waxna kusoo bartay, nin wax badan ogna waan ahay. Qeeqana aad baan u jeclaan lahaa waxa weeye in ay falowda iisoo celiso oo aan wax badan waxa weye iska wareysano. Nin xog ogaalaan ahay laftirkaygu. Waxaan rabaa, Daahiro, marka inaan kuu sheego reebicyahan reerka la yidhaahdo xagga hooyadaa lagu qoraa oo waa la qoraa ayaga. Waa ciidanka BS maanta hadda waxa weye ragga awoodda le way ku jiraan xagga ciidanka qoryaha wata. Taasi waa xaqiiq. Qabiilaadka kale marka ee Puntland gabadhaasa u sheegtay weeye, ama Dhulbaanta ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama waxa weeye Cali Salebaan ha noqdaan. Cali Salebaan hadda gabadha hadda ay sheegayso xilligii hadda waxa weeye doorashadii Faroole, markii Faroole doorashada la gelayay, inaad la socod siyaasadda ma aqaane, 18 Maxamuud Saleebaana baa tartamaysay, madaxweyne isku haysatay. Faroolaa khudbeeyey, nin hal inoo Cali Saleebaana Booso ka soo baxay asagoo raba inuu musharax yahay Garowe yimaado. Qardho markuu marayo Faroolaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: Garowe ma ahan meel Cali Saleebaaniyo, meel Cali Saleebaan ama meel Leengaab ama meel waxa weeye yaryara ka hadlahay ma ahan, boos ka noqo, Qardho ka noqo ku yidhi. Waana wax xaqiiqo miidiyaha ku jira wey, hadda aan daari kara wey oo aan fiidiyada hayo. Marka runta aan sheegayo ama xaqiiqda aan sheegayo gabadhaasi, Daahirow, waxaan waxa weeye dadkaan cadiifada iyo TikToka laandheera ahay, xaggaan ahay, wax laandheeraaba ahay, waxbaan qarribaa, aniga horteeda lama maro, afka keliya ma ahan. War waxa weeye Puntland waxa ka jira cadaalad darrada waxay ku kala tagtay weeye. Hadda mfiir Casayrland bay leeyihin, reebarigu leeyihin Casayrland bay leeyihiin, Maakhir State baa jira, Khaatumo State baa jira, Xiriirland State baa jira. Puntland maxay ku kala tagtay? Waa cadaalad darrada, waa dulmiga. Maanta Daniland baa Puntland loo yaqaanaa, Daniland xaqiiqatana Daniland baa loo yaqaanaa, oo waxaa iska yeeshay niman leeyahay Ciise Maxamuud. Xataa Ciise Maxamuud hadda wax kama ahan. Ciise Maxamuud waa arkaysay, xataa waxaa ka qaadayay mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xataa xilka ka qaadayay ninka la yidhahdo mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda ka qaadayay. Marka Daahirow, wax badan baa jira. Gabadhaasi waraysiya dhaadheer oo sida tacadiyada weliba BSta oo xogta hoose ah inaad ka qaadid oo aad ka daysid maaragtay barnaamijyadan dadkaan iska falanqeynayo ka dhigaya sheekadii TikToka inaad ka dhigtid, inaad ka daysid baan codsanayaa. Aad baan kugu mahad celinaya inaad saasan ku wad barnaamijka.
Ilaahay khayr ha Waaya, kuwiin, haye, kuwiin soo dhow.
dadka xogagaalka warayso aad baan.
Fogaaw niyow, ka fogaaw balbarta sida tuubo furmuu walala quraaya. Fiiri Daahirow, aniga arrintan laga hadlayo kama hadlaayi, mana aqaano waxay ka socoto, laakiin waxaan ka hadlayaa xaarta Jarmarta. Xaarta Jarmal intay soo fuushay ku tiraahday, maxaa la yidhahdaa, na ha u buuxinin nahoy. Daahir Calasow markuu saa life usoo gala 2000 iyo 3000 buu ka kacaa, ayadoo waxa waxba xataa laga hadlayno, madadaalo la wado, ma fahantay? Marka giftiraadiisaa ku raadsanaysaa xaarka Jarmarka iyo isa soo bixinaya, waa lagu fahmay inaad Daaroodka saaxi gifta ugu raadsanaysid. Ee Daahir ka fuqan ku dhihi lahanaayaa, Daahir ka fuq. Daahir markuu lifeka saa u soo galo 3000, 4000 uu ka kacaa, ma fahantay? Markaa leedahay naa ha u buuxinin, naa ha u buuxinin. Naayaa, xaarka Jarmal adaan kula hadlayaa, maqal ma jiraa? Naayaa, mar dambe shooladii Daahir ha isku soo qabsana. Adaa Daahir soo raadsaday, weli asagoo kusoo raadsanayo lifekaada soo galay maan arkin annaga.
Maya, ayada Maxamuud Salaabaanka kartaa inay wax siisiyaan, waa qof iska baahan, marka wax weyn ha ka soo qaadin waxaas.
Giftiraadis weeye, giftiraadis waaye. Waryaada, xaarka Jarmarka ha lasoo wada qoro, ha lasoo wada qoro xaarka Jarmarka. Inta shaashada ha isxiranto. Waryaada, anaa faarahan kama hadlayo, mana aqaano waan.
Ayadaan raadsanaya.
Ayaa ku salaamaya. Haye, haye, waaya garaadka ku jiraa, garaadka haye, garaadka muudaa ku jirtaa barnaamijkaas. Barnaamij kaloo xasaasiyaan u gudbaynaa. Fadlan 3000 soo gaara. Barnaamij kaloo xiise leh oo xasaasiyaan bilaabaynaa oo muhiim noo ah adduunya aakhiro. Marka Sahra, soo dhow.
Daar oo ku salaam, see tahay?
Waa fiicana, barnaamijka ma la socotaa?
Walaa hadda soo galay waa.
Haddaas iska deg marka.
Maxaa waaye?
Haye, iska deg markaas Sahra Guday. Hawiyaha way hurdayaan. Haye, libaaxadda, haye.
Waa dhowahay ina adeer. Gabadhan isheeg dhahaysa Cali Saleebaan baa ahay. Waxa weeyaan BS t weelasha u dhaqi jidhay, cuntada u karin jidhay. Teeda kale adinku gabdhihiina shuunkooda wareegayo Muqdisho ku dulman maa ka doodi inta MJ ku dhex jidhid?
Way xanaaqsan yihiin.
May maqashaa, Daahiro?
Haa garaad, haa, way xanaaqsan yihiin Maxamed Saleebaanki, haye.
Daahirow.
Haa.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, hadal.
Hor Daahir, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo gabadha. Runtii bointi bay ka hadashay gabadhaas, bointi muhiim ay ka hadashay. Runtii niyow saynu wada ogsoonahay Cali Saleebaan marka la dhaho dee runtii saddexdan Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud mid walba ka badan xaqiiqatan marka runta laga hadlo waa qabiil fara badan. Runaantii xagga siyaasadda ay kala dagaalamaan dhan walba ha noqoto oo inay qabiilkaasi wax noqon oo runtii gumaysi hoose ku hayaan inaysan dowladda wax ka yeelan iyaga iyo dad shishe labaduba iyo wixii kale micnihii Puntland la degaa. Runtii niyo haddaan anagu dhulbaansanahay, anagu Somaliland iyo Puntland labaduba runtii anaguba dhexdoodaan ku jirnaa oo run ahaantii labada wax kuma qabno. Anigu inta badan waa la yaabaa dhulmaantuu markuu faanayo TikTok hadday noqoto, dhan walba hadday noqoto. Marka xaqiiqatan halkaas waa bointi. Marka gabadhana bointi wanaagsan bay ka hadashay xaqiiqatan runta in laga hadlo oo runta loo doodo. Marka waxaan leeyahay runtii aan lagu kalsoomin gabadhaana waa dooda aad u furtay.
Waay, waa mahadsanta, waay, waa mahadsanta. Talisaa soo qabanayaa barnaamijka, waa soo gebgeynaya. Barnaamij kaloo muhiima rabaa inaan u gudbo. Nashaadnalka, haye, haddaa barnaamijka la socotay ore u gal, haddaa la soconin iska deg.
Waa la socda barnaamijka, Daahiro, waa ku salaamaaday asxaabtaadaba. Walaashay waxaa leeyahay, walaahi horta qof walba dhibkii haysta inuu ka hadlo ceeb maahan, dadkan laguma ceebiyo. Macnaha hadday kasoo hadashay dhibka dadkeeda iyo dalkeeda lagu haayana ceeb ma ahan. Waxaan ku leeyahay abaayo, ha cabsanin, wixii kuu dhiman iyo wixii kaleetabo runta waa lagu dhintaa, runta rabbiyaa nagu jecel. Saa runta u sheegaysa Ilaahay kuu garab galaan ku leeyahay, halkaagaasna ka wad. Daahiro, aniga gabadha waa ku taageersanahay waxa ay ka hadlayso, intaasaan uga dhab uga baxa.
Waa yahay, waa yahay. Talisa, haye, talis soo dhow. Cali Salaamaan hataa umalaynaya.
Waa ku salaamaya Daahirow, gabadhaasna waa salaamaya, yarkaa kalena waa salaamaya. Waa nin talisa bari walaalkeed baa ku qoran, waa ku salaamaya.
Haye, haye, soco.
Gabadhaasna waa salaamaya. Horta laba kalmood baan oranaya aan usoo karay. Nigo gabadhaas waxyaalaha ay ka hadashanay waxyaabaha xaqiiqda ka fog weeye, ma aha wax saxa.
Waaya.
Gabadha tanna waa gabar madax xogaa ka xanuunsan, anaa garanayo faamiligeedna aqaana.
Waa caytamaysaa marka, maadaama caytamaysa loo baahna. Waa caytamaya, qof caytamaya loo baahna. Haye, boqor, boqor Daarood, haye, soo dhow.
Caawa intaa adduunka joogta baa habar midgaan intaa soo qaadatay. Ma waxaa tirkaaya?
Boqorna waa qoranayaa uuna caytamayaan. Wax dhaqan xumadoo fiiri, boqoruu soo qoranaya uuna caytamaya. Ayaanta, haye, ayaanta ma hadlaysaa?
Warni waa kuu fiicanayaan Daahirow, runta Ilaaha kugu jecel. Hadda hawiye horta mar walba xaqiiqada waa ka hadalnaa, annaga ma faano, gacantaa ka hadalnaa, qof walboo Soomaali.
Codkaaga la maqli maa walaalo. Codka dhibka ku qabtiin waxaa weeye dadkiina reer koonfurka ay soo qabsanaya. Codka maxay kaga dhacay? Telefoonka miyaad ka cararaysaan?
Hadda ma lii maqla miya?
Codkiina eber waayakh sheekho.
Hadda ma lii maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa, hadal haa.
Cabdulla Calasow, wariyaha caanka ah oo runta ka hadlo, gabadhan walaasheeya aniga isku magaalo degannahay, waxay ka hadlayso oo dhan waa run. Dhibaatadaas way jirtaa, gabdho kalaa ka sheekeynayeen, gabadhay ugu qoran tahay quruxda dumar soo qabo, waa in adeerteed, dhibaatadaas way ka sheekeynaysaa.
Tan kale, xaarka Jarmalka waxaa leeyahay jugta meesha lagama soo doonanay, runtaa laga hadlaa. Daahir noolo in adeer macaan.
Thank you, thank you, haye, thank you.
Aa kusii socda xidigta marka hadda ma lii maqlaa, Daahirow?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, soco.
Xidigta waxyaabaha ay ka hadlaydo barnaamijkeeda iyo waxyaabaha xaqiiqdii runteeda anaa haayo. Sida banaanna habiyaha dadka hurdo ma ahan. Sida banaanno annagaa wax taakuleyno, annagaa cilmi sameyno, annagaa dadka u gargaarno, annaga ma faano, gacantaa ka hadlnaa, aqoonta iyo Rabbi Ilaahna sii, ma fahanti?
Waa mahadsantaha, waaye, waa mahadsantaha.
Mideeda kalena xidigta waa hayaa waxyaabaheeda dhan. Koolkaan soo saar, ma laba erey ha dhahdo habiye inay ammaanta, anaa ku tusaa, koolkaa lasoo saaro.
Maxaa ka haysaa xidigta? Masir baa ka haysaa? Sug, sug.
Anaa la ii soo saaro, ha la soo saaro.
Maya, abti, gabadha daaya, daaya, gabadha waa dumare qoryaa.
Hala soo saaro, please, waa ku baraya, hala soo
Adi xaggee joogtaa?
Maya, maya.
Sug, sug, adi xaggee joogtaa?
Anuu South Africa jooga, ma fahanti?
Marka
Waxyaabaheeda dhanna malyuuna u dhiiba, ma fahanta? Ade malyuuna u dhiiba, malyuun, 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 malyuun raba loo shirkay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ninka wax kaloo ka hadlaya, Daahir.
Wax kale mawduuca, haye, okay, waayahay. Cabdul Ciraaye, Cabdul Ciraaye.
Daahirow, waa ku salaamay adig iyo gabadha Deeq iyo dad kale idinla saaranba. Aniga arrinta Majeerteenka iyo Hartiga dhexdiisa kama hadlayo iyo waxay isku hayaan, Ogaadeen baan nahay. Boosaasana waa kusoo noolaa xilligana gabadha ay sheegayso. Marka waxyaaba tacadiyo ahoo dadkaas Ogaadeenka loo geysto fara badan oo aniga aan ka warqabay oonu joogay baa jirta.
Waaya.
Aniga meeshaasaan tegey xilliga ay gabadha sheegayso, waa joogay. Anigoo u socda Yaman oo ardaynimo u socda, dabcan inaan tahriiba rabo oo halkaas macad Yaman ku yaalla aado ayaan meeshaa tegey. Waa ku nagaaday. Markaan arkay dadka inay meesha ku baaba'ayaan, badii baa iska joogay. Waxaan ka shaqayn jiray taar ku yaallo Boosaaso dhexdiisa oo nin Cali Saleebaan uu lahaa, oo kasoo horjeeday meesha suuqa sarifka sukadiisa, gabar leela yidhahdo Cali Saleebaan oo bakhaar joodariya gada kasoo horjeeda. Nimankaas oo shaqayn jiray, cabaar baan joogay. Marka tacadiyada meesha ka dhici jiray ee dadka Ogaadeenka loo geysan jiray, ma geysan jirin oo keliya Majeerteen ama wax siyaasadeed oo si qaab siyaasada loo geysan jiray oo keliya muunan ahayn. Hal dhacdo oo aad ilaa hadda dareen iigu hayso oo waxaa jirtaan u joogay. Waxaa jiray niman Ogaadeena oo dhulka Warsangeliga dhuxusha ka guba. Nimankaas laba nin oo kamid a ayaa ayagoo niman waxaa shaqaaleysiistay niman Warsangeliya oo ay dhuxusha geedaha u jarayeen. Waxaa dhacday labadii nin ayagoo dhuxusha jaraya oo niman Warsangeliya shaqaalaysteen oo meesha ka shaqeeya ayaa niman kaloo Warsangeliya arkay. Waxay ku yidhahdeen, "War, maxaad abooyahay geedaha u guraysaan?" Labadii wiil marka lagu yidhi, "Maxaad geedaha u guraysaan, aboo baa tihiin," waa xanaaqeen. "Waroo idin baa abooyahay, qurun baa tihiin, naga taga," yidhahdeen. Labadii wiilba xabad baa lagu dhuftay. Labadii wiil marka xabad lagu dhuftay, nin reer Cabdillu ahaa, nina reer Saaq buu ahaa.
Waaya.
Labadii wiil markii xabadda lagu dhuftay waa lasoo qaaday, Boosaasaa la keenay. Ninkii reer Isaaq waa dhintay markiiba. Ninkii reer Cabdillah isagoo dhaawaca boodadu ka jabay, isagoo dhaawaca waxaa la keenay Boosaaso. Xaafadda ay gabadha sheegaysa ee buulooyinka la yidhahdo, Buula Absame, Buula Abooda ayaa la geeyey. Goobjoog baan ah, waan u tagay. In Cabdinuur baa loo oran jiray, reer Cabdillu ahaa, reegaas Koshin buu ahaa. Xamzahan hadda ra-iisul wasaaraha iyo qoys hoose isla sii ahay, reer Shuruuc Imaan qoys la yidhahdo ahaa, ma garata?
Waaya.
Ninkii Rabadaan bay ahayd, meel kulul oo qol guri yar oo yani jawaano ka samaysan ayaa lagu hayay. Isbitaal wax geeyaa la waayey. Qoladii Warsangeli waa loo ergooday, ergadii waa diideen. Waxaa dhacday wiilkii muddo 9 maalmooda miyaa cisha ama wax adigu bil ka yar ayuu noolaa oon meesha ku booqanaynay. Bartaa boodada ah ee jilibka iyo saracda udhexaysa ay xabadda ka dhex baxday, halbowlayaashay goysay, wuu qurmay, lugti baa quruntay, meeshuu ku dhintay wiilkii. Markii uu dhintay, qoladii Warsangeli waa loo ergaa loo diray. Waxaa la yidhi, "Ninkii waa dhintay, magtiisana siiya." Waa diideen inay magta bixiyaan. Dadkii kale Majeerteenka ah ee dadkii agdhawaa waa loo tago, la yidhi saasaa dhacday. Wax xaajadii xataa si islaamnimaa intuu u qaado yidhaahdo, "War niman yahow, ninkan waa qof muslima oo xaqdarra lagu dilay." Ninkii kale markii uu on spot ku dhintayba Reesaaq, ninkan Ee dhaawiciisa magaalada la keenay ee dadka dhan ay arkeen ee laga warqabay, bal ha loo yani haddaan xataa wax kale oo la qaban kara ma jiro, bal magtiisi, reerkiisi, dadkiisi, nimaan qoys ahaan oo aqaano, oon shakhsiyadiisa aqaano, oon dadkiisa aqaano, oo walaashii adeerkay aabahee la dhashay uu qab u ahaa, yani uu qabay u ahaa. Ma ahayn wax sheeka ah iyo xan iyo hebel hebel iyo waxaa la Waayey ninkii.
Ninka reesaaq magaciisa ma xasuutaa mise waa ilowday?
May, ninka reesaaq ma garanayo magaciisa. Ninka reesaaq magaciisa ma garanayo. Intuu dhaawac ahaa ninkan ambuu noo sheegay inuu ninkaa isla joogeen oo isaa isla markii xabadda ku wada dhacday uu dhintay. Laakiin kan dhaawaca ee meesha la keenay, ina Cabdinuur la yidhaahdo, ee reer Cabdille, ee reer Waskooshin, ninaan ehel nahay oon qaraabo nahay oon garanayo ehelkiisa, qoys garanayo ahaa, saasaan u Marka ninkii meesha ku dhintay ilaa had aniga reer Cabdillah nahay.
Adiga Ogaadeen yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo reer Gule Khalaf baan ahay, reer Caafi baan ahay.
Okay, ha haye.
Ilaa iyo hadda, Daahirow, ninkii waa igu taagan yahay. Marka tacadiyada gabadhan ay ka sheekeynayso waxyaabaha
Ninkii ma dhinta marka wiilkii reer Cabdulla ma dhintay ee reer Ugaas Kooshin mise?
Waa dhintay, waa dhintay, wuu dhintay. Anaaba ku sheegay, wuxuu noolaa wax muddo bil ka yar. Rabadaan bay ahayd saan u booqanaynay, lugtiba xataa isbitaal inay noo goyaan way diideen. Waa Warsangeliga. Marka Ogaadeenka dhibaatada loo geysto, hartiga qoyska ugu yar ama ugu tabarta yar ayaa wuxuu awoodaa inuu dadka Ogaadeena jooga Boosaaso siduu doono ugu dulmiyo.
Oo yidhaa isbitaal lama gey karo.
Kaleeto oo yani isbitaal lahaa yani maya, uu dee wuxuu doonaa inuu ku xad waxyaabaha dhici jireen u taagnaa waxay ahayd dhalinyaro intay la shaqeeyaan ama bakhaara ama dukaamo ka shaqeeyaan, in lacagta loo diido. Lacagta marka loo diido oo la yidhahdo lacagta laydinma siinayo, ay ergoodaan oo qofka ugu dhow ay isleeyihin ama waa wadaad ama waa oday reerkaas aad u shaqaynaysa kasoo jeeda ee wixii aad ka rabtay ha kaaga qaado, ayaa la odhanayaa waxba kama qaadi karna, qofkaa iska tag ama adiga waxaa ka raadso. Yani xataa odayeyn iyo islaamnimo iyo dadkan waa dad muslimih iyo waa dad ehelnimo halkaa iska dhigba. War qofkan waa qof xaq leh oo shaqaystay, xaqii uu shaqaystay ha la siiyo xataa qof odhanayo ma jirto. Dadka miyay kala baqayaan? Ma dulmiga raalli laga yahay? Ma xumaantaasaa u shaqaysa? Ma garanayo, laakiin waa meelaan ku noolaa aniga oo aan garanayo, xogteeda hayo. Marka waxyaabaha hartiga dhexdiisa dhex ka dhexeeya waa hawl gaara, laakiin arrinta Ogaadeenka ku dhacaysay ee dulmiga qiyaastaasi ka badnayd, wax la qiyaasi kara maha, ma garatay?
Gabadhii halkaa soo fuushay abtigu ahaa ee Shakiira, marka wax qalad bay ku hadashay.
Gabadha ma garanayo ciday ahayd, ma garanayo.
Maya, adigo abtiyan waa gabar fiican weeye, laakiin dulmi bay samaysay. Inuu Ilaah ka cafiyeen waa ka rajaynaya, cafis weydiisto ummadda, sababtoo ah aniga in Ogaadeen la dilo waa ogahay, dulmiga lagu sameeye waa ogahay. Waxaan kasii necbaha Ogaadeenka qofka dila, qofka xaqa Ogaadeenka marka loo hadlaayo inkiree beeniya, waa necba, ma jeclo wallahi qalbi ahaan.
May, wax fiiri, wax qofka in qofka la dilaa oo lagu xadgudbaa, qof ka xoog badan uu ku xadgudbaayey, macnaheeda ma aha inay qofkaas daciifnimo ku tahay. Haddaad ogaadeen aan ahay inaan idhaahda ninkaan arkayey oo ehelka aan ahayn oo hortayda lagu dilay, markii xabadda ku dhacaysa ma joogin, laakiin in lagu xabad lagu dhuftay aniga aan booqanayay, aan ka warhayay, inaan maanta qof uu inkiro asagoo ilaalinayo dhahay Ogaadeen lama dili jirin ama Ogaadeen baa hoos u dhacaya, haddaad tidhahdo Ogaadeen
Maya, Ogaadeen waa la dilay saaxib, waa taasa ka dhigaysa qofna.
Haddaad sababta
Ogaadeen waa la dulmiyey, waa la dilay. Aniga Ogaadeen qofki dila waa necbahay, meeshaan ku arko waa necbahay, isma salaano wallaahina weliga intaan nool xitaa salaami. Dadku waxay dhahaan waxbaa la cafiyey, ma cafinayo, laakiin waxaan kasii necbahay qofka xaqa Ogaadeen iyo dhibkii loo geysto marka laga hadlayo inkira. Kaasaa aniga ah cadow aan u arkaa, kaasaa necbaha. Doqonna mar buu leeyahay, marna cadow buu leeyahay, sababtoo ah dadkan waryaa maanta waxaan aqaanaa 300 oo dhallinyaro ah oo waalidkood aan.